Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo afhayeenka xisbul xaakimka Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa jawaab ka bixiyey hadallo dhowaanahan ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaridka, hadalladaasi oo ku saabsanaa xeerka furista ururada siyaasadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland u soo jeediyey inay ixtiraamaan oo ay aqoonsadaan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, islamarkaana u hoggaansamaan go'aamada ka soo baxa hay-adaha dastuuriga ah. Afhayeenka xisbiga Kulmiya Cabdinaasir Buuni ayaa isna dhankiisa asxaabta mucaaridkaa ku dhaliilay kursi jacayl, isagoo soo jeediyey inay u diyaar garoobaan tartanka furista ururada siyaasadda Somaliland.
Saad la wada socotaan, waxaa la isku haystaa dood sharci oo isku haystaa dalkoo dhan, amba xisbi ha ahaato amba saddexdii dhadhaar ee dalku, fulin, xeerdejin iyo garsoor, oo iminka ay marayso garsoorkii. Doodda waxaa falcelin badan ka sameeyey xisbiyadii mucaaradka. Saad la wada socotaan, falcelinimada ay sameynayaan sida ka muuqata waxaa ku jirta hanjabaado badan. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu ka soo maray marxalad tan ka adag. Waxaan u sheegaynaa hadal anaan u dhadhansadan doonay inaan ka jawaaba ayaa jira. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yihi wax kastoo ay ku kacayso qiimo kasta. Macnaheeda hanjabaaddaa waxaa ka muuqataa inay qiimahaasi nacam fowdo ayaan dalka gelin karnaa inay tahay. Anigu ka wasiir gaashaandhig ahaan waxaan leenahay cid alle ciddii ku kalsoonaan weyda hay-adaha dastuuriga jiritaankooda iyo go-aamadooda waxay mutaysan doonaan sharciga ishor ayay hor istaagi doonaan. Dabeedna anaguna dowlad ahaan waxaan ka shaqeynaynaa oo waajibaadkeega koowaad yahay rule of law, sareynta sharciga. Anaguna waxaa qiimo kasta naga kici doonaa sidaan dalkan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan u gaadhsiin lahayn.
Marka waxaan u sheegaynaa in maantana ay muddo xileedkii 10-ka sane ee xisbiyada qaranku uu dhow yahay, waajibna ay tahay 6 bilood ka hor in doorashadii la qabto, saddex xisbi qaranna Disembar ay dalka usoo baxaan, madaxtooyadana ay ku tartamaan. Marka Somaliland kuma cusba run ahaantii, oo dadka aada inagu waxaan nahay inta badan u ilooba maraaxisha ay soo mareen. Baarlamaankii ugu horreeyay Somaliland ay yeelato way diideen inay kuraasta horta ka kacaan. Daahir Yaalaa sharci ku kiciyey oo maxkamadda dastuurigaa geeyey markay xeerashii lagu dooranayay ay diideen. Kursigaa horta iska macaan, ama baarlamaan ha ahaato ama xisbi ha ahaato. Qoladan dawaqsan iyaga imika la yaabi mayno, oo waxa weeye dee waxa weeye way iska adag tahay runtii. Bini aadankana waxa ugu adag waxa weeye waktigaagii baa gaadhay, waana xikmadda mawdka laynooga qariyey oo qof dee noloshuba sidan umay macaanaateen. Marka waxaan leenahay ni horta aqbala waxa gaadhay waa waktigii sharcigunbaa gaadhay. Ninkii dad isku hubaana waa inuu soo baxo. Dimuqraadiyaddii geedi socodkeega madaxweyneyaashii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreeyay ay soo hirgeliyeenna, waxaan nii ballan qaadaynaa inayna gacanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhimanin, ay hore ugu sii socon doonto. Waa ballan weyn taas. Marka ninka maanta ka ordaya, dee nasiibkaagaa kaa dhigay guddoomiyihii ugu xisbiga muddada yaraa Somaliland. Annagu kaamaanaan dhigin xaaji, Ilaahay baa kaa dhigay. Nasiibkana waa lagu kala duwan yahay. Haddii aada isku hubto dad iyo shacabna, dee waad tartami doontaa. Haddii kalena dee sharaa'igii isgaadhsiintu way noo furan yihiin, awal baad joogi jirtay, waanad ka howlgeli doontaa. Dee suuqana waa caadi, rag kula midunbaa jooga. Marka taasina waa intaas weeyi. Waxaan runtii aada iyo aada u jecelahay oon afka xisbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya u mahad celinaynaa shacbigu siday isku abaabuleen, ururadii ugu diyaargaloobeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Sidaasayna ku soconaysaa ilaa inta guddida u xil saarneyd ay waktiga sheegayso, waana lagu dhaqmayaa. Xeer number 14 uu hirgalay, ama Boorama jooga ama Burco jooga ama Laascano jooga, xeerkaas uu hirgalay uuna soconayaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Sababta doorashooyinka loo sameeyeyna waxa weeye in shacbigu ay helaan fursad siyaasiya. Marka maanta haddii aan la isku bedeli lahayn cod shacab iyo hirgelinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Caateeyo lagu tiriyo wasiirada ugu da-da yarli maanta fursaddaa mu heleen. Marka waxay ku timiday.
Waa furaska siyaasiga iyo waxaynu ku heshiina weeyi. Marka ragga maanta halkan soo fadhiyaana xaq ba u leeyihiin berritoole inay xisbiya madax ka noqdaan, wasiirra noqdaan, madaxweyneyaal noqdaan, guddoomiyayaal golo wakiilo noqdaan, guurti noqdaan, maayarra noqdaan. Fursadda dadkaa iska leh. Marka dhalinyarta iyo inay ku dawaqaanba maaha hebel iyo hebele, war waxayagii baad adeer doonaysaa inaad naga joojise naga baydh in la idhaahdo weeyi. Marka fursadda shacabka iskale, qaanuunka dalkaana siiyey.